Waa fariin murugo badan isla markaana ay ka damqadeen dad badan. Waxaa diraysa xaaska Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole oo maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaanka la yiraahdo Basra oo u dhexeeya gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Geerida Farxaan dad badan ayaa aad kaga naxay, laakiinse xaaskiisa ayaa caawa fariin dad badan murugo ku reebtay. Waxay ku soo qortay barteeda Facebooka, waxaana arrinteeda ay ku bilowday sidan: Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ducadii aabbahay waan waayey, hiilkii iyo garab istaaggii walaalkay, saaxiibkay, ninkayga waan waayey. Ilaaha idiin wada naxariisto. Rabbiyow adiga ayaa iga gacloodee, garabkayga, garabkayga ahow. Fariintan waxay noqotay mid murugo badan isla markaana dad badan damqisay. Dadka qaar ayaa u qalbi qaboojinaya xaaska Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee maanta ku timid taliyihii booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo qarax lagula eegtay deegaanka Basra ee magaalada Balcad hoos yimaada. Taliyahan ayaa waxa uu ahaa nin si weyn caan uga ah guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu magaciisu cirka galay markii madaxweynaha haatan xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi ku hadlaya afka madowgii musharaxiintu, uu weerar warbaahinta kaga qaaday, islamarkaana uu uga digay in uu qabto xilka uu haatan hayay.
Hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin, waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay.